Soo cayday Samiixa Qaliil. Samiixa Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun? Sumaya Siigo Huda Amuun bay cayday, aniguna Samiixa Qaliil baan caayay. Sumaya Siigo.
Ayamahan abahaga waa inkirtay, waan ku arkaa yarta waa kibirtay, isku camira ama runta inkira, anaa idinka horeeya, xaqira ama qira, gala ila dirira, miseje isku dira, idinkoo isku jira, Yurubyada ku shira, habeeniya maalin anila iga fikira, magacayga qalbigiina ku qore, xarka tira, duca iyo habar umabani, hadalka xira, seba u kibri.
Sababta ka dambeysay ee Samiixa Qaliil in yani waxaa weye mic ay ugu qaadato Ilka Case iyo Niciimo Joker waa sabab kale maaha, waa sababtan muuqaalka hadda ku arkaysid. Niciimo Joker hadda ka hor waxay isqabteen gabdho oo weliba aad ay isku caayeen, oo weliba dhanka TikToka ay yani waxaa weye Daahir Cali Suwaay ay seysteen. Waxaa ogeedeen in xitaa lala ilmeysiiyey Niciimo Joker ay qaata mic ay qaataad ogeedeen. Laakiinse Niciimo Samiixa Qaliil markii yani waxaa weye mic ay u qaadatay, sababta ka dambeysa waxay tahay ay leedahay Samiixa Qaliil yani waa dhoocil, waxaan afkayga soo marin karin ayay ku tilmaantay. Anyway, Samiixo maxay samaysay marka? Samiixa Qaliil markii sidaa la yidhi maxay samaysay Samiixa Qaliil? Kolley ayada laftirkeeda muuqaalo dhagaxada ay soo duubtay oo caraatan, laakiin sida ayada loo caayay aan wax in macnaha inay u caayin aad u malayso, laakiin waxbay xeerinaysay maadaama dumaashadeed ay tahay wiil yar oo ogaadeen oo ayada walaala ay yihiin uu qabo ayay macnaha ku xeerisay. Waan ogeyn Ilka Case habeen intuu live soo saaray ayuu labadooda heshiisay. Weliba Nimca Joker intuu canaanto wuxuu ku yidhi: "Gabadha walaasha inay tahay Samiixa Qaliil ma ogid miya? Gabadha inay Samiixa tahay ma ogid miya?" Isagoo uu leeyahay ayuu wuxuu dhahay hadda raaligeli. Markii labadooda lagu heshiisay live dhexdooda kadibna Naciima haddana maygii meesha kasii wadatayo meelo badan ku caayeysay. Laakiin Samiixo jaaniska hadda Sharma Boy iyo dagaalka Ilka Case maysan dayicin. Horta inta ugu horreysay intay Naciimo qoraalada habeenkii soo qorin ka hor, Samiixa laguma arkin ayadoo iska soo duubaysa si Sharma Boy, laakiin waxaa la arkay Sharma Boy maalintii waxaa weye Naciimo ay dagaal kusoo biirtay ay leedahay ooyaye gadaasheedan shalay ku gashanayay, alximaaru laa yamshi min alcasa, markay soo qoreysay ayay bilowday inay heesaha soo duubto Sharma Boy. Dagaalkii horto Samiixa Qaliil iyo hadda waxaad umaysaa Niciimo Joker inuu mar kale dib usoo iftiimayo, sababtoo ah Niciimo Joker waxaan arkaya muuqaalo ay soo qaadatay TikTokeeda ay soo dhigtay ee weliba gabadhan ku aflagaadeynayso, ay leedahay yani waxaa weeye waan ognahay waxyaalaha maanta Nairobi lagu dhaxayo iyo adiga waxyaalaha afkayga soo marin karin ayay gabadha ku tilmaamaysa weli. Laakiinse waxaan arkaa in dagaalkan uu dagaal kale kasii dhex tarmayo. Maalin hore waxaan lahaa dagaalkan xididuu la baxayaa, Ilka Casi Sharmoy dagaalkooda xididuu la baxayaa, sababtoo ah Huda Amuun markaan arkay waxaan idhi dagaal shartiisa yar tahay maaha dagaalkan. Dagaal wuxuu noqon doonaa hadhowti yani qof walba u dhaho war dagaalkan maxaa dhexda laga geliyey? Labadan qof is haystaan, labada fanaan ah iskuma haystaan Ogaadeen iyo waxaa weeye Majeerteen iskuma haystaan. Waxay isku haystaan waxay tahay adiga ay caayin iyo aniga kuma caayin ee intaas haddana waxaa weeye maygan iskugu qaatay. Laakiinse Nicimo Joker horta yani ayadaa hadda haysataa, maadaama shalay ayada mayga ay haysatay, ayaday maanta haddana haysataa. Waxay leedahay Samiixa Khaliil jaaniskan ma dayacayo, jaaniskan idhaafi maayo. Kolley shalay yani awoodda igu cayday iyo waqti igu caayaysa ayadaa iska leeda way haysatay, maanta anay ii joogtaa. Marka Huda Amuun waxaan arkaya hawada ayadana marinaysay baaq oo ay leedahay Samiixa Qaliil iyo waxaa weeye gabdho badan oo yani taageeraya Sharma Boy inay aad u caayeysay, xitaa ninkii Jabra ahaa inay caayi carabta kala duldhacaysay, oo ayada laftirkeeda ay reerkii Majeerteen laf hooso ayada kasii tahay keliya. Ay tiri ani laftaasaan maanta dunida ka ahay oon ka aaminsana, xitaa yaata haddii la dhaho Majeerteen mihi inaan dhahaan rabaa. Waxay tiri sibiqloonaan ahay, sibiqloon may tiri ma aqaane ayaan ahay tiri, aniga ma yihi xitaa Majeerteen kale lasii sheegay. Iyadii Nicimo Joker inay yani waxaa weye ilma adeero hoose yihiin darteed ayay dagaalkaas usoo gashay. Aan kusoo laabtay marka Niciimo Joker. Horta kolley gabadhan ani Niciimo Joker ah markaan fiiriyo mararka qaar, yani horta qofka suurad soo wejiga markaa fiiriso wejigiisa yani asdheeso hebel yani xasid waaye, faqiir waaye, taajir waaye, yani adiga astaamo kuu gooniya, yani hebel yani saan waay camal asdheeso ma jiro. Niciimo Joker ani wejigeeda markaan fiiriyo waxaa is dhahaa macnaha yani faraceeda intuu kasoo jeeda, macnaha yani weji ahaanteeda markaa fiiriso waxaa is leedahay Niciimo Joker qof waxay u eg tahay dad waxaa jira naaga gangster jira mugta, xitaa hadalka bay ku hadleyso, say u hadleyso, noocay macnaha u dhaqmayso. Islaantaan marka ani arkay waxaan is dhahaa Daahir Calasow markuu caayayay ee ooyinta beenta meesha la fadhiisay, waxay ka dhex raadinaysay in Daahir Calasow waxaa weeye gebi ahaantiisbu ee laga takhalusay doonayso, oo weliba ay isku dirto Daahir Calasow ay ogaadeen iska horkeentay doonayso. Sababtoo ah ninka marka ay wada joogeen oo weliba mayga asaga dhinac kaga dheganaa wuxuu ahaa ninka Ilka Case u ahaa. Ilka Case maygu dhinac kaga dheganaa, wuxuu doonaya in xaaskiisa u dhacsado dho xaaskayga laga leexdo. Laakiin waxaan la yaaba waxay tahay, Niciimo Joker horta waa qof gaangistirad midii ugu xumeed wey. Horta gaangistirad hee midii ugu xumeed wey, sababtoo ah waxaan arkaa mararka qaar gabadhan hadalkeeda markaan fiiriyo iyo yani waxaa weye qaabkay dadka markay caayayso ee u caaydo, waxaan is dhahaa islaantan waa yani like maxaan ku tilmaamaa, waxaan is dhahaa gabdhaha xitaa dumaashiyaalkeed xitaa ma ka xishooto. Waa qof aan xishoonin, xishoodka mar hore meel iska dhigtayoo. Kolley maalintii Daahir Calasow muuqaalada artu ka keenay ayaan annaga haddii aan nahay bahda aarka markaas horta cimaamadeeda aan tuurno dhahnay Niciimo Joker soo maaha, dhinaca iska dhigaya. Anyway, dagaalkii hadda waxaan ka aragnaa hadda in Samiixa ay mar kale dib usoo raajicinayso, ay leedahay aniga haddii shalay lii caayay, maanta anagana wax caayaya, maanta ayaan anigana wax caayaya. Dagaalka meeshuu ka bilowday iyo meeshuu hadda ka socdo iyo qaybta hadda ay kaga leedahay inay kasoo gasho Samiixa Khaliil waxay tahay tii hore weli qabtaa cuqdada. Waxaan ilaha Samiixa Khaliil horta ayada laftirkeeda cuqdada ma ay wanaagsano, ma wanaagsana maanta gabar dumaashida ah inaad wax horo lagaa raaligeliyey aad dib hadda usoo cusboonaysiiso. Ayada Nicimo Joker hadda waxaan arkayay muuqaalo dhaga hadal inay wado. Anyway, kolley waa nin iyo naagtii oo dagaal laba dhinac kaga kala jiraan. Ninka Ilka Casaana wiilkeena oo Sharma Boy ahaa ayuu ka daba lushaa, ninka odayga ahaa, ninka cunugii wiilka dhalinyarada ahaa ayuu ka daba lushaa. Wuxuu leeyahay kuuma ogoli inaad horumar maanta aad gaarto, kuuma ogoli hee inaad horumar aad gaarto. Waayo Ilka Case wuxuu dareemay Sharma Boy inuu horumar u socdo, uu hore u socdo, xanaqaadayu dareemay. Kadib garow ku dhegay, wuxuu leeyahay hore muu soconaysid ilaa aniga waxaa weeye aan yani waxaa weeye kaa meel saara camal, inaan anigan inaan damin inaan macnaa dadku sheegaan jeclahay. Sababtoo ah Ilka Case hadda wiilka wuxuu ku haysto wax kalaba ma ahabo, wuxuu ku haystaa keliya uu leeyahay aniga ma damin, dadkana dunida u sheega inaan damin, adiga waxaan ku leeyahay yani maada damin camal. Horta nin iyo xaaskiisa oo dagaal ku jiro horta uma xumo. Hadda waxaan aragnaa in yani waxaa weeye nin iyo xaaskiisa oo labada dhinac yani ka leh dagaal waxaan ku jirnaa, qofna wuxuu la dagaalayaa gabar walaashii ah oo taa ujeedaan hadda gabadhaasi waxay hadda dagaal ay u cilaamisanaysaa gabadha yani dumaashadeed ah. Ninkaasna wuxuu dagaal kula jiraa nin seydigi ah. Wuxuu leeyahay labada dhinacbo yani aniga xaaskayga duulaan baan ka nahay. Anyway, horta ninkani hadda kolley muxuu ahaa Ilka Casa ah, isagii hadda macnaha kolley u fiican tahay oona u wanaagsan tahay in yacni dagaalkan uu hadda dhexda kaga jiro inuu kasoo laabto. Sababtoo ah wiilka yaraa horta ninkan yarka ee dhalinyarada ah maanta haddii la dhaho xitaa labadooda yaa ceeb macnaha ay ka agdhowdahay, kolley qofkii ka agdhowdaa loo jeedaa. Waayo Ilka Case maanta waa nin weyn, horey u batay, fanaaniintii isaga yacni la qaylka ahaa waxay maanta waxay u jeedaan fanaaniinta kale Soomaaliya inay horumariyaan, ee weli waxay leeyihiin stageka adinkaa idiin banayn ee soo fuula, ee waxaa weye la tartama dunida ay leeyihiin. Laakiin isaga waxaad ka aragtaan in yani waxaa weye weli aniga ma damin, waxaan doonayaa in bahasha aan meesheeda kasii wato. Kolley Niciimo Joker iyo Samiixo hadda iyaga laftirkooda waxaa umalaysaa in stageka ay mar labaad isla soo fuuleen, ee ayagana ay doonayaan inay leeyihiin dagaalkeenii had buu dib usoo cusboonaaday, aniga adiga hadday noo tahay. Yani cidda waxaan ogahay dadka Soomaaliyeed inay ku mashquulsan yihiin ee waxaa weeye Ilka Casi Sharma Boy dagaalkooda keliya, oo weliba gantaalada dheereeyo ee macnaha ridada dheereeyo in maarta isku adeegsanayo. Ninkii Sharma Boy ahaa waxaa weeye yaa lagaa dareemin heesta cusub hadda uu soo qaaday, wuxuu kala jeeday inuu macnaha uu leeyahay waxaa weeye Ilka Casow yaa lagaa dareemin, adigiyo gabadhaadabu yaa ladinka dareemin, maadaama aad gabadh iisoo adeegsatayna weli yani waxaan ku leeyahay gabadha iisoo adeegsatay waa dumaashiday, marna yani waxaa weeye waa walaashay, si naba lagama yaabo ayada horta inaan ugu jawaabo, laakiin ani adiga man to man ayaan aqaanaa, ani malyuun kuusoo adeegsan maayo leey macnaha. Horta wiilkan yarka ah macnaha Sharma Boy ah dad badan buu asagana dagaalka gelinaya, ay kamid tahay hadda gabadhan aan leeyahay dagaalkeedii ayadana dib bay usoo cusboonaysiinaysaa, dhinac bay kaga jirtaa. Sababtoo ah hees walboo cusub waxay leedahay joyska anaa iska leh, uu soo qaado waxay leedahay joyska anaa iska leh, sidaan doonaan sameynaya, qofkaan doonaan maanta la tartamaya, qofkaan doonaan caayaya, qofkaan doonaan taageeraya, Cidna waxba igama qaaday, yani cidna wax igama bedeli karta camal inay leedahay. Anyway, horta labadan waxaan leeyahay hadda isku ah nin iyo naagtiisa, iyagay macnaha ka tarmataa in yani dagaalkan ay si private ahaan usoo gabagabeeyaan, ay dhahaan weliba dagaalkii gebi ahaanba waxaan doonaynaa inaan kusoo ekeyno in Sharma Boyna uu nin walaalkii yahay, adigana yani waxaa weye dumaashida ay tahay, inaan macnaha kulagu soo gabagabeeyo. Huda Amuun ay naftigeeda waxaan arkaynay hawada marinaysay muuqaalo ay kala jeedo inay caayeyso reerka ayada ka dhalatay. Saan lahayn Huda Amuun Ilka Case waxay u taageeraysaa maadaama yani waxaa weye Ilka Case uu yahay nin dumaashigeed ahaan ay u taageeraysaa ku lahayn. Waxayba dhahdaybo reerka aniga aan ka dhashay ayaan aniga mayga u wataa, cid kale uma wato Huda Amuun. Laakiin waxaan dhahay maalinahood muuqaalan duubay, reerka ayada ay ka dhalatay ogaadeen isma hayaane, ha loo sheegaan ku yidhi gabadha in yani ay ishayaan labo. Waxaa weeye maanta aan dhihi karno waa labo fanaano, berita adeer baa heshiin karo. Kolley haddana stage mar kale wax kusoo laabtay Niciimo Joker iyo Samiixa Khaliil oo u malaysid inay qof walbo qof kale u cadcaddahay, ay leedahay waa inuu mar kale iyo maadaama shalay caraatan cay hawada adiga marsiinaysay, maantana aniga markayga joogtaa. Anyway, wixii halkaas kasoo kordho kulli waa la socodsiin doonaa. Muuqaalka xiga waxaan idinku wadaagi doonaa ninkii Xuseen ahaa oo isaga laftirkiisa aa u malaysid inuu noqdo doofaar daahiriin. Muuqaalka xigaan idinku wadaagi doonaa. Muuqaalka xigaan ku doona kuleeyahay muuqaalka noo like garee oo subscribe noo saar, kusoo biirtan cusub tahay. Haddii aan hor joogto waxaan kuleeyahay aad baa mahadsantihiin.